Laabkii lama wareejin, cid loo wareejiyey ma jirto. Laabka waxaa iskale Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale. Markaa shaqaale la erayaya iyo cid wax laga dhimaya, cid kaloo socota, waa propaganda ay wadaan mucaaradku, ay rabaan inay ka faa'iidaystaan.
Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland. Waxaanu maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, uu sheegay in ay dhiseen ilaa saddex haamood oo waaweyn oo lagu kaydin doono shidaalka, halka ay mid kalena dhowaan ay bilaabi doonaan. Maareeyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay mashaariicda horumarineed ee ka socota haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
U dambeeyey waxaa halkan ka socday mashruuc weyn oo ay bixisay shirkadda la yidhaha Trafigura, oo ay maal gashatay si ay hore ugu mariso, ballaadhiso, cusboonaysiiso dhammaan terminaalkan BOT. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, door weyn weyn buu ku lahaa hawshan hirgelinteeda, isagoo juhdi weyn ku bixiyey inuu ku qanciyo shirkadda weyn internationalka ee caalamiga ee Trafigura, oo ah shirkad aad iyo aad u weyn, inay waddanka gashadaan lacagta intaa leeg oo ah 25 milyan oo dollar, oo si runtii muxuu ahaa, maasha Allah, yani maanta horumarka dalka aanu ku xisaabtamano ee ah muxuu ahaa itus oo itaabsiya ay ka mid noqon doonto, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waa guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu ahaa mahadeedana leeyahay Ilaahay ka sokow muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad la socotaan muxuu ahaa haamahan berigii hore waxaa la dhisay 1952kii baa la dhisay. 70 sano jirta imika, waa 70 sano intay jirtaan haamaha shidaalka qaranku. Waa markii ugu horreysay ee mashruuc intaa la egay ka hirgalo BOT amba kaydka haamaha shidaalka qaranka. Runtii muxuu ahaa waxaanu markii hore lahaan jirnay oo muxuu ahaa 24 taanki oo ay dhiseen Ruushkii. Waxaa ugu horreeyey kuwii ay dhiseen Ingiriisku, Shell BP. Waxaa ku xigay kuwii ay dhiseen Ruushku toddobaatanadii, iyo intii shan ay dhiseen Maraykanku iyo muxuu ahaa sideetanaadkii. Laakiin intaas wixii ka dambeeyey dee muxuu ahaa may jirin wax horumara oo la taaban karo oo loo kordhiyay meesha, haba yaraatee may jirin. Laakiin nasiib wanaag dowladda Muuse Biixi Cabdi waxay markiiba tallaabo ka qaaday sida ay BOT u noqon lahayd terminaal caalamiya oo muxuu ahaa dee dadka maraakiibta shidaalku ay kusoo hirtaan, muxuu ahaa noqotana BOT meel laga iibgeeyo shidaalka oo dowladdan masalan Ethiopia oo kale, dowladaha South Sudan, yani waxaasoo dhan la gaadhsiiyo, terminaalkaas weynaado ayaa ahayd. Maasha Allah, maanta halkii uu marayaa. Hadda waxaa lagu soo kordhay ay shirkaddu imika ay faraha ka qaadaysaa, insha Allah haddii Ilaahay idmo, bisha dambe haddii ay baydmo, saddex taanki oo aad iyo aad u waaweyn oo qaadaya kii kastaba qaadayo 10,000 oo cubic meter oo shidaal ah. Marka imika waxa weeyaan wax mid kale kii afraadna imika bilaabmay, wuu dhammaan doonaa insha Allah, isagana ilaa 5 bilood ku dhammaan doonaa. Marka waxaa noo soo hoyatay imika aanu haynaa waa 40,000 oo cubic meter oo shidaal ah. Waxaa intaa u dheer oo noo dheer, maasha Allah, imika aanu sameynaa taangi u khaasa jet fuelkii, shidaalka diyaaradaha, oo sidaan doonayno isna inuu noqdo muxuu ahaa dee muxuu ahaa aanu isna gaadhsiino wixii muxuu airportyada caalam ee noo dhow East Africa oo dhan. Dadkan iska hadlaya odhanaya mucaaradka dee waa ka hadlaya waxaan aanay war u hayn, oo waxa weeye qofka hadduu wax ka hadlayo inuu ka hadlo weeyaa facts and figures, waxay cad uu ka hadlo, meesha soo arko, uu arko waxa meesha ka socda. Laakiin waxaan jirin inuu dadka u sheegay runtii aad bay u xuntahay. Mana rabo maanta inaan ku jawaabo, ma doonayo.
Maareeyaha ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey wararka sheegaya in la iibiyey amaba la wareejiyey laabkii haamaha shidaalka ee Berbera.
Waxaan ka hadlayaa oo kale arrintan maalmahan ka socota muxuu ahaa mediaha ee lagu aflaagadeynayo muxuu ahaa horumarinta iyo ay ka socda BOT. Marka haddii aan soo qaato arrintan Somaliland National Laboratory, oo ah laboratory aad iyo aad u qiimo badan, qalab fiican yaalo, aad u tayo badan, lagaga sheekeynaya maalmaha, waxaan doonayaa in yar idinka sheegayo. Laboratoryga waxaa iskale horta Somaliland baa leh. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Somaliland National Laboratory. Laboratoryga runtii waqtiga la joogo waxay BOT waxay doonaysaa inay iibiso shidaal, shidaalka inay degiso dibadday rabtaa. Shidaalkana maaha muxuu ahaa shidaal dheerdheer ama waa shidaal u sarreysa, muxuu ahaa tayadiisu aada u sarreyso. Waxaa sii jirta muxuu ahaa shidaalkii diyaaradaha ee jet fuelka oo u baahan isagana muxuu ahaa in si loo baadho. Markaa si aan suuq u helo oo internationalkii companieska aan ka iibin jirnay ay ogaadaan tayada qiimahan, waxaa laisla garanay inaanu keenno shirkad la yidhahdo Inspectorate, oo ah magac weyn ku leh baadhista shidaalka oo caanka ah adduunka. Marka maadaama shirkadaas ay caan tahay, waxaanu doonaynaa inuu tusno shidaalka soo mara ee kasoo dega Berbera ee port kasoo dega ee BOT soo mara inuu noqdo muxuu ahaa shidaal tayadiisu aada u sarreyso, Jet fuelka la isku aamino oo diyaaraddu markay hawada marayaan aanay, muxuu ahaa, aanay fadhiisan. Markaa sidaa daraaddeed baa loo keenay shirkaddan la yidhaahdo, muxuu, Inspectorate. Inspectorate waa niman shirkad caana oo East Africa ka timid. Waxa weeyaan labkii lama wareejin, cid loo wareejiyey ma jirto. Labka waxa iskale Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale. Waa wada shaqeyn, waa service bay qabanayaan, wax service la yidhaha ay noo adeegayaan. Waxaan ku adeegaynaa waxa weeyaan waa trade markooda, magacooda weeyaan. Ta kale, xagga shaqaale haddaad soo qaado, shaqaale ka tirsan waxa weeyaan BOT, waa shaqaale civil servant ah oo dowladda u shaqeeya. Shaqaalahaasi waa shaqaale tayo leh oo wax bartay oo, muxuu ahaa, aad iyo aad u qiimo badan, training badanna qaatay. Markaa shaqaale meesha ka baxaya ma jirto, waxay sii weyneyn doonaan dhinaca kale, BOT unbay usoo wareegi doonaan.
Maareeye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan laga maarmi doono wakhtiyadii badnaa ee ku bixi jiray marka la dhaaminayo booyadaha, islamarkaasina ay keeni doonaan adeegyo casriya.
Taangiyadii cusbaa la dhisay oo 40,000 oo cubic meter qaadaya. Waxaan casriyeynay xaggii dabkaanu casriyeynay oo fire fighting, muxuu ahaa, aad iyo aad u casriya oo automatic aanu samaynay. Waxaan ku raysanaynaa shaqadii la odhan jiray manualka waa laga baxaya insha Allah. Waxaa lagu shaqeynaya waxa weeye waa electronics baa lagu shaqeynayaa. Xaggii dhaamista baabuurta shidaalka booyadaha, waxaa laga yaabaa markii hore waxay qaadan jirtay, gacan baa lagu shaqeyn jiray. Marka booyad la buuxin waxay qaadan jirtay ilaa 5-6 minutes bay qaadan jirtay, laakiin imika waa automatic. Taangii waxaa lagu buuxinaya waxaan daqiiqad ahayn amba aan tobanayn baa lagu buuxinaya booyadii. Marka waxa ka baxaya booyada fara badan baa saacadii baa ka baxaya meesha. Teeda kale, waxaanu casriyeynay xaggii dabka oo waxaanu samaynay, muxuu ahaa, injiino cusub baa la keenay, generator cusub baa la keenay oo dab aad iyo aad u weyn maayo, waayo xooli xawliga ku shaqeynayo, muxuu ahaa, BOT aad bay u weynaanaysaa.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.